Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa wararkii la xidhiidhay dhanka Itoobiya ee waxaan ku eegi doonaa qodobkan dhankaas iyo Benishangul Gumus. Deegaanka Benishangul Gumus waxaa weli ka socda xasuuq loo geysanayo qoomiyadda Axmaarada ee deegaanadaasi ku sugan. Gaar ahaana dhibaatada xooggani waxay ka jirtaa gobolka Matakel ee deegaankaasi Benishangul. Dad ayaa maanta lagu laayay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay. Intaan barnaamijka ku jira sidoo kale waxaan eegi doonaa deegaanada ay Axmaaradu degtay ee gobolka Tigreega ee Dansha iyo Humeera iyo weliba deegaanka Walqeyd. Halkaasi iyadana xiisad ayaa maanta ka aloosan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumus oo saxaafadda la hadlay ayaa isaguna ka hadlay dhacdooyinkan foosha xun ee deegaankiisa kusoo noqnoqonaya. Arrimahaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo barbarkayga bidix fadhiya. Jaamacow, aan ku horeyno Matakel. Maxaa ka socda Matakel maanta? Maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, dee Matakel waxa ka socda intaynu ku ognahayba waxay tahay oo horeyna aynu u sheegnay in dhibaatooyin badan ay meesha ka jiraan oo laysku eryanayo. Dee is eryashadii unbaa ka socota. Ayaan dhexaasa waa tii mar 40 iyo dhowr qof lagu gubay, mar maxaan ku idhahdaa waa tii 20, 30 iyo dhowr qof oo kalena baabuur inta lagala degay iyagana haa meesha lagu laayay. Maantana dee wixii uun maalmahaas dhacahayay qayb ka mid ah unbaa dhacay, oo dowladduna waa tii maalin ay ka hadashay sheegtay in muddo usbuuc gudihiisa lagu dilay yacni 106 qof, wax noocaasa. Calaa ayati xaal, waxaa ka socda gobolkaasi yacni hardan u dhexeeya qowmiyadaha Axmaarada iyo Gumuska yaa meesha ka socda. Gobolku deegaan ahaan wuxuu ka tirsan yahay oo uu maaragtay raacsan yahay ama deganba ama iskale maaragtay Benishangul Gumus ayuu qeyb ka yahay. Deegaan ahaanna waxaa u degan deegaan ahaan iyo maamul, deegaan ahaan iyo maamul ahaanba Axmaaradu way maaragtay way garab degtay.
Way ku habsatay.
Haa, garab degii marka ay garab degeen baa dhib ka taagan yahay. Deegaankii marka iyagaa u batay, magaalooyinkii iyagaa yeeshay, maxaan ku dhahay, tuulooyinkii iyagaa yeeshay, beerihii iyagaa gatay. Dadkii dhulka lahaa ee deegaanka lahaa ee loogu yimidna iyagoo meel cidlaa taagtaagan bay arkeen oo uun saacad daba socda. Hadda marka dadkii intay kasoo hadheen lo'dii iyo iyagay kusoo jeesadeen. Dhibku marka halkaasuu ka taagan yahay. Arrintan marka dadaal badan bay dowladdu gelisay noocyadeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd taa heer gobol iyo heer deegaan iyo heer federaalba. Ilaa iyo haddana wax ay ka qabteen ma jiro. Xiisaduna marba marka ka dambeysa dee meel loo dhaafaa ma jirta. Mogta bini aadan iyagoo nool nool inta la qabtay dab la qabadsiiyey oo la yidhi haddana dabkii lama carari kartaan, adoo taagan meeshaada ku guba qofkii la yidhi. Marka waa yacni waxaa ka jirta mid ka mid a dhibaatooyinka bini aadamnimo ee Etoobiya ka jira ee qarsoon haddana oo ah mid ka mid a masiibooyinka qarsoon. Waa meeshii uu tegey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee uu maaragtay to amarka kaga bixiyey in qof kasta oo Axmaara ah qorigiisa uu qaato, la hubeeyo oo ay noqdaan, maxaan ku dhahay to, qoomiyadda keliya ee hubaysan sida ciidanka militariga Etoobiya. Marka yacni meeshu waa meel xasarad badan iyo colaad badan iyo dhib badan uu ka jiro. Dowladduna inta badan 99% way qarisaa. Xabadda soo dusta unbaa soo gaadha bini aadanka kale oo ay warbaahintu maaragtay meelaha ka soo xadaan. Marka dhibaatada meeshaas ka jirta waa mid haddana maxaan ku idhahdaa to meelo badan oo kale yacni ka jirta oo kuma koobno oo keliya meeshan la yidhaahdo Benishangulka iyo Gumus kuma koobne ee Axmaaradu meel kastoo Etoobiya ka degan tahay, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Axmaarada mooyaane inta kale o dhan dab baa kaga shidan oo kaasa.
Waay, dadka maanta la laayay marka meeqa qof weeye? Xaggeese lagu laayay?
Niyow, dadka maanta la laayay wejiyo waxaa ka soo baxaya kolley adigu dee markii warku soo duulo qolo waliba waxay doonto yay sheegtaa. Qaar baa se kaa dhihi waa intaasaa la dilay, kuwo kale waxay ku dhihi maya intaa laba jibaarkeed baa la dilay. Laakiin ilaa iyo hadda inta saxaafaddu ay sheegayso waxaa la dilay dad maaragtay tira ahaan gaadhaya ama ka badan 20 qof, tira ku dhow intaasina way ku dhaawacantay. 20-ka qof ee la dilay ee maanta dhimatay ee maxaan ku idhahdaa qowmiyadda Axmaarada ay kasoo wada jeedaan deegaanka ama meesha lagu magacaabo Manduru oo gobolka Matakel ee deegaanka Gumus ka tirsan yaa dadkaa lagu laayay. Marka 20-kaa qof waa dhimatay inta la xaqiijiyey weeyaan.
Dhimashada.
Haa, dhimashada.
Dhaawacana?
Dhaawacu waa un inaha un iyo dee wax ka badan kolley si rasmiya wax u sheegi karaa ma jiraan, laakiin dadku 12 iyo Qaar baa ku dhihi waa ka badan yihiin oo dhowr iyo 30 bay gaadhayaan. Marka laakiin tirada rasmiga ee dhimashada la xaqiijiyey waa 20 qof weeyaan, haa.
Waa 20.
Dhaawacana dee waa un intaas iyo agagaarkeeda, laakiin 12 qof wax noocaasa yaa soo duushay. Qaarna waxay leeyihin way ka badan yihiin, waa laba jibaar 20-keeda. Marka waxay doonayba ha noqoto, cid xaqiijin karta annagu kolba wixii un yar maaragtay sida wax naloogu soo sheegay baan inta badan u sheegaynaaye. 20-kaa qofee la dilay, dhibku haddana kuma istaagayo. Kuwii dilay wax kaloo dilaan bay sii raadinayaan.
Yaa laynaya dadka? Maxay yihiin marka meeshan? Ma jabhad caadiya ka bilaabatay mise waa shacabkii baa wax laynaya?
War ciidanka dowladda Etoobiya ka xoog badan baa degan meesha.
Oo ayaa?
Oo Gumus la yidhaahdo oo qaaqaawan.
Maxay wax ku dilayaan?
Ya.
Falaarta dadka la dhacay.
Maya, waxaa gabadha 8 jirka uu Kuuriyaan bay wadataa, dhafoormoordiya oo arrinta iyaga iyo qoryaha isu eg ay wataan.
Hay.
Marka meesha waxaa weeye sawirada sooma arag dad gabdho madmadow oo qaaqaawan oo qoryo wata oo lo la jooga. Waa dadkaas de dadku. Marka meesha waxaa weeyaan ma meel loo geli karo oo ciyaar ciyaar lagu geli karo ma aha. Dadku waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka nimanka ciidankii dowladda soo qaxiyey bay ahayn nimanku, Ilaahay hadda aysan dib ugu noqonin.
Barakaca ka dhigay.
Haa.
Ay.
Marka dee waa qoomiyad maaragtay lagu soo duulay iyadoo la kor degay oo hadda iyada xuquuqdeeda dib u raadsanaysa. Nooc marka aan loola dagaalami karaana ma jiro. Haddii la dhaha lala dagaalamo, dee waa in sida Tigreega celiga dhulba laga weeraro oo markaa xididada loo siibo, saa un bay noqonayaan iyagu. Marka dad maamul iyo siyaasad iyo waxaa ku luglana maba ahaba, haba yaraatee. Waa dad raba meeshan eeg meeshii lo'du u daaqaysay weylaha ay ku foofsanayeen Yaa beera laga dhigtay.
Yaa beera laga dhigtay.
Markaasaa sicii soo galana waxaa lagu dhuftay xabad. Qofkii markuu yidhi sacaygii maxaa laii dilanay, dacwad baa lagu taago, waa la xidhayba. Dadku marka ciil bay ka dhargeen iyo cadho yaa isugu darmatay, wixii way cadho gufaacoodeen marka.
Aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha deegaankaasi Benishangul Gumus wuu hadlay dhacdadan kadib, muxuu sheegay?
Madaxweynaha deegaankaas Ashadli Xasan waa iska maqaarsaar horta, oo maxaan ku idhahdaa to nin hadda maaragtay awood badan leh ma aha, oo sida maaragtay hadda inkastoo dee madaxweyne deegaameedyadii oo dhanba ay iska noqdeen wada maqaarsaar ay iska noqdeen oo nin walba lafihiisa uu isu gaabinayo. Dee haddana maaragtay waa nin inta badan aan aaminsanahay ama aragti ahaan aan maaragtay isagu karti iyo awood u leeyahay aan isticmaali karin. Marka wuxuu sheegay dee muddo maaragtay adigu 20 casho miya wax noocaas inay isku soo dhiibaan yaan u qabanaynaa buu yidhi. Haddii 20 casho haddii ay isku soo dhiibahayaan dagaalka maysan galeen soo maha. Maalmaha waxaa soo hadhay moogtahay intaasaan idiin qabanay isa soo dhiiba, 72 saac baan idiin qabanay, 72 saac soo abiig kamaadan maqli jirin. Kan wuxuu yidhi 20 beri gudahood haddaa isu soo dhiibi weydaan dee idinkaa is yaqaana. Marka ma garanayo dee anigu kolley siday isu soo dhiibi nin dagaalamayo qori qaatay oo kolkii horeba dagaal u badheeray isagoon balaayo kaleba maaragtay cidi ku kallifin, isa soo dhiib aan ku dilay ama aan ku xidhe, caqli nin weyn maaha moogta. Tada kale ciidankii dhammaa dowladda soo kiciyeen oo ay meesha ka kaxeeyeen, xaguu ciidan kale kala imaanayso? Militariga Etoobiya maaha waxay soo eriyeen. Ee isagu uu horey gacmaha uga tagto yidhi annagu meeshan waxa ka socda waxba kama qaban karno, intaa uma dhaafi karno. Si walba intay yeeleen maleeshiyaad u direen oo ciidan u direen wax walba sameeyeen, lasoo eriyey, militarigii la geeyey, iyagii iyo gurmadkoodiiba laisku soo eriyey. Marka dee waxay dooniba ha ahaatee madaxweynuhu kolley wuxuu isku hadlaynaya
Marka soo soo dadkan isku soo dhiibi kuleeyahay haddii dad saa u xoog badan yihiin.
Dee wuu og yahay inay soo dhiiban, laakiin waa hadal tiray unbay ka tahay.
Marka ma 72 saacadood bu qabtay?
Waa maya, wuu ka badiyey isagoo 20 ayuu qabtaan maayo mise 12, 20 beri inuu qabtaan jeclahay.
Hay.
Marka taasina waa xadgudub sharci wey, taasaaba xadgudub sharci aba.
Hay.
Ka inuu ra-iisul wasaaraha maaragtay uu garab maro mayna ahayn.
Oo garab
Marka adigu Ashadul Xasan baa la yidhahdaa ninkaas, waxa uu qabtay 20 maalmood meelaha inay kusoo dhiibaan, inay isku soo dhiibaan iyaga iyo hubkooduba ay ku yimaadaan. Marka taasina tu suuragelaysa igama muuqato, oo dee nin dagaalamayo oo le xaqaygii baan difaacanayaa, isa soo dhiib si aadan mar dambe xaqaaga u difaacanina waan ku xidhaynaa, weliba xukumo dheer dheer baan idinku xukumaynaa, qaarkiina waaba la diliba hogaamiyaashiina oo waa burcad weeye hubaysan oo dalka maaragtay ammaankiisa iyo amnigiisa khalkhal geliyey. Meelaha dee galbeedka Itoobiyana dee sharciba kama shaqeeyaba meelahaas. Waxaa weeye waxaa degan beelo hubaysan ama qoomiyado hubaysan oo tiro badan.
Aad baad umahadsantahay Jaamaca. Waayahay, aan u imaana bal dhankan Walqayd iyo deegaanka Humeyra. Waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo, maxay la xidheen banaanbaxyada?
Inta aynaa u gelin kuwa yacni oo aynu sii fiirin xagga qoomiyadaha kale, qoomiyaddan Axmaarada la yidhaahdo.
Ma aha oo keliya meelaha maaragtay lagaga kacsan yahay, meelo kooban ama deegaan kooban maaha. Dalka Etoobiya oo dhan baa lagaga kacsan yahay. Meel walba dab baa kaga shidan, dabkana iyagaa isku dheji.
Oo xagee ka mid
Benishangulka iyo Oromada iyo Gambeelaaga iyo shucuubtii koonfureed iyo maxaan ku idhaahdaa to Canfartii iyo cid waliba way ku kacsantay, waxaan Soomaalida ka ahayn.
Waa ka
Qolo waliba marka say isu dhaafin lahayd yay falankeed ku jirtaa. Qolo waliba nimankan waxaan dhaafan bay taagan, sababtoo ah shar mooyaane khayrba ma laha, moogta.
Axmaaradu.
Axmaaradu haa. Haddana calan waxay la ordaayaan mara saddex liimood, saddex liimo, saddex diilimood.
Diilimood leh.
Saddex diilimood ah oo laisku karkaray.
Calankan Abi baa ogol miya marka? See waxya calankan?
Dee calanka Abiy waa qoladu ka tirsan yahay, soo maha? Waa calankiisii.
Muwaada xafiiskiisa dhigto.
Ya.
Xafiiska mudhigta.
Wuu yaallaa ee hadde kan la ordahayo yuu xakamayn layahay. Isaga xafiiskiisa wuu yaallaa, kiisii wuu haystaa, wuu dhigtay meel, gurigiisana wuu yaallaa, inuu soo qaato baa u hadhays oo isagoo la ordahaya la arko. Nimankan marada saddexda qeyd a wata yaa dadkii ka hor yimaadeen, moogta. Meel walba marka dab baa kaga shidan. Qola aan Soomaalida ka ahayn, maxaan ku idhahdaa, oo maanta ay ku dhex noolaan karaan ama ay ku dhex nool yihiin ma jirto. Marka calankan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Axmaarada iyo kan Tigrego hadda ay geeyeen, saddexdaas ka shaqeeya.
Way Axmaaro xukunka Abi Axmed uu hayo inay maanta iyadu ku boodo xilli ay uga dhowdahay ma jiraan maanta marka la yidhahdo?
Dee kolley markii la fiiriyo waayihii dhoweyt wixii soo maray, hadda unbay ugu dhow yihiin. Sanado badan oo hore maanta ugu dhow yihiin. Maantana dee kolley isaga naftirkiisu aad inuusan u talaxumaan baan u malayna. Wuu iska ilaalin kolley kursigiisa, wuu ilaashan. Meeshan caqli iyo wax kale oo aan kursi ahayn ma yaalla, moogta. Waxaan loo wada jeeda waa kursigaa, waxa macnaha lena waa un kursigaa. Marka isagu kolley wuu la ciyaarayaa, laakiin oo waxay qaataan ba uu la qaadanaya, oo luqadday ku hadlaan buu kula hadlayaa, oo waxay sameeyaan buu samaynayaa.
Luqad gaara waa uusan aqoonina male.
Ha, ma luqadooda dee wuu yaqaanaa, laakiin hadda isagu sida uu maaragtay uu dheesha ula jilayo waa qaab maaragtay aysan yar xoogaa durba ayna kusoo degdegaynin oo ay
Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, marka deegaanadaasi oo dhan baad sheegtay in lagaga kacay, dhibaatadu ka haysato. Iyagu markii hore waddanka Etoobiya o dhan way isku ballaariyeen maya? Deegaan inay deganeen ma lahayn?
Ma tuulo ayna joogin ma leh. Geed cidla ah hadda haddaad adigu dhigato ashuun iyo derin, wuu kusoo ag dhigan.
Ayo.
Mid axmaara. Sababtoo ah nimankani dalkan bayna iyagu leeyihiin oo maxaan ku idhaahdaa to ilaa iyo Congo iyo iyagu ay leeyihiin yaa ka dhaadhacsan. Waa un la iska celinayaa mooyaane.
Qowmiyadda Oromada unbaa laa way fara badan tahay oo meel walbay joogtaa oo maaragtay dalalka bariga
Oromadaas intay u tagto, fiiri. Oromada kow dheh, Uraageyga laba dheh, Walaytaaga saddex dheh, ilaa iyo dhowr qolo oo noocaasa iyo qolo maca Soomaalida ku dar. Yaa inta loo tagaa markii la waayo qof axmaara oo tuulo adigu aad samaysay qof lagu garab dejiyo, markii la garan waayo mid Soomaaliya ama Oromo ah ama Gambe bahalkan Walaytaa ah, yaa inta loo tago oo lasoo kaxeeyo, laga soo dhaadhiciyo axmaaranimo inuu sheegto, yaa meeshii la keeni. Gurigana waa loo dhoobi, ciidankaa loo tegi kaaya, dadkan guryo u dhisaa la dhihi, guryo meel cidla laga taagtaagay oo lasii dhisay ama markaaba la dhisayo Yaa lagu xarayni.
Yaa lagu xareyn.
Amaaraa safar baa loo bixin marka ciidankaa marka halkaa ku ilaalin.
Iyagoo amaaraha safara.
Iyagoo amaaraha safara, adigana geedkii baad dhinac ka degantay, iyaguna dhinaca kale ka degan yihiin. Meeshii qof Soomaali u dego ugu yaraan shan lix qof oo waxaa la keenay Magacii axmaarada wadata.
Amaara safara.
Ma aha axmaara dadku, laakiin waa loo sheegi si uu marka u nabadgalo oo qofkii ammaan uu u helo, wuu sheegan marka axmaaro, sababtoo ah ciidankana ilaalinaya. Hadduu dhaho walaytaana anigu ma yahay axmaaro, dee garabkiisa waa laga bixi. Ciidanka marka waxay ku ilaalinayaan inuu yahay axmaar. Hadduu dhaho axmaar baan, uraag baanahay ama walaytaanahay ama wax kalaanahay hadduu yidhaahdo, bes garabkiisa waa laga bixi. Laakiin hadduu dhaho axmaar baanahay, waa sayido, waa la ilaalinaya. Billahi iraadadii haddaad isku dhacaan laba ilmood, hadday isku dhacaan oo saddex jira ah, uraal ordahayo unbaa kusoo gelay gurigaagii unbuu ka dulboodi waf dib dambe marka.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Jaamac.
Uraal ku jiirin baa la dhihi.
Waay, waan garanay. Magaalooyin badan bay amaara safartaasi ku taallaa.
Ma magaalo ayna ku olin ma jirto.
Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, haa.
Ha.
Waayahay, aan ka imaana bal arrintaasi, waan fahanay. Aan u imaano dhankan galbeedka gobolka Tigrayga, deegaanadii Axmaaradu deganayd ee Walqeyt iyo Humayra iyo Dhaansha iyo maxaa ka socda iyaga maanta?
Mudaharaad baa horta ka dhacay. Axmaaradu dee awal horeba way ku hadli jireen mogta, haddana fursad bay heleen. Dee hadda waxay yidhaahdeen, dadkii bay abaabuleen deegaanka deganaa, waxay yidhahdeen waa in laga qaado afti. Marka afti haddii laga qaado, dee deegaan la haysto degmooyinkii ka mid ahaa ee sida sharciga uga mid ahaa, sida sharciga ah Degmooyinkii uga midka ahaa gobolkii oo la haysto oo xukun military saaran yahay, marshal law lagu soo rogay, si gaara inta kuwan looga qaado afti. Dee waxaa fiican iyago in la dhaho waan idinka soo goynay, in la yidhahdo sharci iyo waxba loo marinba, oo Axmaaro hadda iyadaa haysata mogta, lakin waxay rabtaa inay yar maaragtay nooc maxlal ah ay baarlamaanka isugu yeedho, sidii shalayto baarlamaanka Tigreegu fartay doonaan ay uga dhex qori jireen iyo hadda iyagu uga dhex qorayaan. Marka Tigreegu dee xoog ba intay ku qabsadeen baa meeshan ayr la geeyey, indha cadays bay ku qaateen, soo maha? Sidoo kale bay rabaan iyaguna inay marka sameeyaan. Marka dadkii bay dheheen banaanbaxa oo qaylqayliya. Dadkii way qaylqayliyeen, way mudaharaadeen, waxay rabnaa bay yidhahdeen afti ina laga qaado. Dee afti marka la qaadayana sharciyan waa in degmooyinkani council bay leeyihiin, gobolna way ka tirsan yihiin. In councilka degmooyinku uu, maxaan ku idhahdaa, Ha soo proposal gareeyo oo iyagu si sharci ay usoo proposal gareeyaan, kadibna gobolka loo gudbiyo.
Xor yahay.
Gobolka markii loo gudbiyo, maamulka gobolku arko, uu maamulka gobolku markaas, maxaan ku idhahdaa, uu u dallaco oo uu u diro maamulka heer deegaan, baarlamaanka heer deegaan inuu marka qiimeeyo, qiimeyn ku sameeyo, guddi loo soo diro. Guddigaasi marka ay qiimeyn ku sameeyaan, markii la arko guddigani maaragtay warbixintooda, in markaasi haddii lagu qanco loo diro dee guddigii doorashada ee aftida ka qaadi lahaa ee heer federaal oo markaa la shaqeynaya heer, maxaan ku idhahdaa, to dowlad deegaaneed la shaqeynaya weeyaan. Laakiin waxa, maxaan ku idhahdaa, inta maanta la qaylqayliyo oo la dhawaaqo, la cabaado, maxaan ku idhahdaa, haddana la dhihi waad go'deen ma aha, waan idin soo goyni ma aha. Deegaankii Tigreegu ma laha, maxaan ku idhahdaa, to maamul iyo nidaam dawliya oo sharciya maanta ma jira. Kii jirayna waa la eriyey, ku kale oo la magacaabayna dee ma waxba ma qaban kara hawshaa. Hawshaa waxaa qaban kara uun keliya maamul lasoo doortay oo isku xidhan oo dhisan oo isagu go'aamadiisa gaari kara yaa qaban kara. Marka sida ii muuqata, xagga dowladda federaalka unbaa cadaadis ka imaan doonaa. Dowladda federaalku marka waxay awood u yeelanaysaa inay maamul gaara iyadu ay u samaysatay degmooyinkan ay la wareegto, kadibna hadhowto ay raaciso meesha ay rabto iyadoo ay raaciso. Laakiin hadda meelihii la isku qabsado maaragta sharciyan waxaa xaq u leh.
Markaad fiiriso baraha bulshada ee qowmiyaddan Axmaarada, gaar ahaan kuwan ku sugan deegaanka Axmaarada, waxay aada u leeyihiin dadkan waa in afti laga qaado, 27 sano ay cabursanaayeen dadka, intaa leeg baa cabursanaa, waxaasay daldalayaan. Haddiiba ay meesha iyagu haystaan, afti maxay uga baahan yihiin?
Horta dadkan Axmaara maaha, Tigreena maaha.
Maxay yihiin?
Waa dad la axmaareeyey wey.
Xaggee ahaayeen kolkooda hore?
De waa magacyada meesha ay joogaan, waa magacyada qabiilkooda, soo maha?
Oo Walqayt iyo waxyaala lamid.
Ha, Walqayta waa magac qabiil weeyaan, magac degmo, magacii qabiilka degmada Raaya waa magac qabiil wey. Wuxuu waxaa weeye intooda badan waa magacyo qabiil weeyaan. Marka deegaanka Raaya iyo qabiilka deganna waa Raaya, Walqayta waxa deganna waa Walqayta, waa Walqayt. Maxaan ku idhahdaa, waa dad, maxaan ku idhahdaa, ma aha Axmaara, hal qolo oo Axmaara ah kuma jirto. Waa qoomiyado sidooda ah, laakiin la axmaareeyey.
Calankiina la gaadhsiiyey.
Ha, calankiina la gaarsiiyey. Marka waxaa weeye waagii hore ee ay xoogga ku axmaareeyeen kuwan Tigreegu, Axmaarada qumana caadiga ah dhulka maxay uga qaadan waayeen? Way ka qaadan kareen mogta, laba Cali isma weydiiya, xataa lacag bay ugu darayeen, laakiin ma ayna rabin inay dhulka Axmaarada si fiican u gaadhaan. Waxaa qorshahoodu ahaa deegaamadan la axmaareeyey ee ay yaqaanaan ee aan Axmaarada ahayn oo weliba xurgufi ka dhaxayso yay goosteen dee. Laakiin deegaamadii markii la axmaareeyey ee la maaragtay meesha ay Tigreega goosteen, labadan shaydaan kaa taqaaneen baa idiin fiican bay yidhaahdeen. Ila Tigreena waa shaydaan, Axmaarna waa shaydaan moogta.
Waa hagaag.
Labadooda marka kii aad taqaaneen ee aad isku dhaqanka haydeen ee aad isdhex deganaydeen ee aad isdhalayseen Yaa idiin fiican bay yidhahdeen mooyaane, laxajecli iyo axmaaranimo iyo axmaaro oo ay u dhasheen maaragta uguma qaylinayaan, laakiin nimankan oo dhulka xoog ku haystay bay rabaan inay kasoo hoos baxaan.
Yaa idin fiican. Aad baad mahadsantahay, Jaamac wey. Aad baa umahadsantahay, Jaamac. Waa yahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgeliyo.